Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel weliba waad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada habeennimo ee ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Waxaan falanqeyn badan ku samayn doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, wararkii ugu dambeeyey, weeryahan Premier League ka ciyaara oo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weliba heshiiskan inta ugu badan waa dhammaystirmay. Arsenal iyo heshiiska Victor Gyokeres saacadihii ugu dambeeyey waa xoogeystay. Arinta Rodrigo iyo Arsenal oo weli taagan. Guud ahaan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, Liverpool iyo daafac cusub ay soo qaadan doonaan. Guud ahaan kooxaan wax ka dhihi doonaa, noqoto Chelsea, Arsenal, Manchester, Liverpool, City, Barcelona, Real Madrid, xitaa Inter Miami oo caawa tartankii Club World Cupka laga saaray. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Saaxiibadii hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeena sii gudbi oo like, share u sii saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantihiin, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa sheekooyinka xiisaha badan ee falanqeynta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee caawa aad ku daawan doontaan barnaamijkeena faaqidaada habeenimo. Chelsea, ciddan Chelsea intay u socotaa nimayo? Chelsea hadda waxay muujinaysaa rabitaan ah inay dib u dhis xoogan samayso. Seasonka soo socdana waxay rabtaa inay ku guuleysato horyaalka England ee Premier League iyo tartamada kale oo ay ku jiraan sida Champions League. Chelsea fiiri, waxay qaateen ciyaartooydii suuqa ay kaga baahnaayeen, haddana ma joogsan, weli waa socdaan oo ciyaartooy cusub ay suuqa ka raadinayaan. Taas marka waxay noo muujinaysaa sanad ciyaareed qurux badan inay rabaan kooxda uu hogaamiyo Enzo Maresca. Marka haddii aad Chelsea taageerta, nasiibaad leedahay sanadkan. Sanado badanaad dulqaad soo yeelateen oo aad jajabka kooxda soo aragteen, laakiin sanadkan anigu waxaan isleeyahay Chelsea taageerayaashoodu amay wax badan arki doonaan. Fiiriya, 24kii saac ee lasoo dhaafay Chelsea waxay samaysay. Waxay heshiis ay la gaareen Joao Pedro, 60 milyan ayay kusoo qaadanayaan. Sidoo kale waxay dhammaystireen xidiga lagu magacaabo Jamie Gittens ama Jamie Gittens oo ay 55 milyan Borussia Dortmund kala yimaadeen. Waxaa kasii horeysay xiyo kale oo ninkii Lamdalaf ahaa uu ka mid ahaa. Rag kalaa sidoo kale kooxdu ay soo qaateen. Goolhayihii kooxda kubadda cagta Aston Villa, ninka lagu magacaabo Emi Martinez, xitaa waxaa la leeyahay Chelsea lacag 45 milyan ay rabaan inay kusoo qaataan. Inkastoo isagu damiciisa u yahay inuu meelo kale ado, Manchester United ay ka mid tahay, haddana isagu damiciisa ninkan waa sidaas. Wararka ugu dambeeya marka xaaladda ciyaartooyga lagu magacaabo Joao Pedro iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea aan eegi doonaa. Warba waraa ka dambeeyey, warka halkuu adigu kugu dambeeyey warar kalaa ka dambeeyey. Waa sababta falanqeynteena habeenimo ee suuqa xiliyadan oo kale aan ugu aadiyo. Wararku daqiiqa daqiiqaday isku soo daba dhacayaan. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay: "Here we go." Chelsea ayaa ogolaatay in ay la wareegto Joao Pedro, Brighton ayayna heshiis kala gaareen. Qiimaha ciyaartooygan lagu qaadan karo waa 50 milyan. Brighton ayaana qandaraas ilaa iyo Juun 2032 uu kula jiraa. Joao Pedro tijaabada caafimaadka ayuu u mari doonaa kooxda Chelsea, weliba Brazil ayuu ku marayaa Talaadada, kadibna wuxuu u safri doonaa Maraykanka, halkaasi oo uu kula biirayo kooxda Blues ee ciyaareysa Club World Cupka ama koobka kooxaha dunida. Warku markuu sidaas noqday, Fabrizio Romano, sheekadu way isi soo tartay. Majaladaha kale ee transferka aad kaga hadla sheekadu waxay ku dareen xaqiijin oo in heshiiskaba uu dhacay ay xaqiijinayaan ayay ku dareen. Waxaana wararka hadda markaasi kala dambeeyey ee soo baxa ay noqdeen waa la xaqiijiye uu leeyahay warkan transferka ugu weyn ee Chelsea iyo Joao Pedro, 50 milyan uu ninkan ugu biiray kooxdan. Chelsea ayaana 7 sannadood oo qandaraas ka saxiixi doonta ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara. Warku intaas kuma ekaan, haddana waa sii socday. Warka ugu dambeeya ee update-ka ah marka aan ku siiyo ee la xiriirta Chelsea iyo xidiga Joao Pedro, Chelsea ayaa bixin doonta lacag 60 milyan ah oo ay Brighton ku xirtay haddii xidigan Stamford Bridge uu dhaqaaqayo. Khalaas, lacagta Chelsea waa aqbaleen inay bixiyaan. 50 ay ku bilaabeen, 55 ay tageen. Brighton 60 aan rabnaa ay dhaheen, 60-kaa miiska loo saaray. Heshiiskaas waa dhacay. Chelsea ayaa koox lagaa dhaha, waa rabnaa dhan ma lahan dadkan adiga. 24 saac gudahood ayaa laba siixi waaweyn lagu dhawaaqay. Marka hadda sheekadaas Joao Pedro iyo kooxda Chelsea way isku soo dhammaatay. Chelsea marka fiiri sanadkan, Chelsea wejigeeda hore sanadkan wuxuu noqon doonaa xidiga lagu magacaabo Jamie Gittens, Joao Pedro, Iyo xidiga lagu magacaabo Lindelof ama Joao Pedro midkood. Afartaba isla ciyaarsiya haddaad doonto. Joao Pedro, Joao ninka lagu magacaabo waa Joao Pedro iyo xidiga lagu Joao Pedro iyo xidiga lagu magacaabo Lindelof iyo ciyaartoyga Jamie Gittens, saddexdooda way isla ciyaari karaan. Weli waxaa sii jira raggii kale oo ciyaartooydii kale ee kooxdu ay haysatay weerarka ka ciyaarayay. Marka ninka reer Portugal ee Wolves ay ka keeneen, isagu nambarka 7aad wata, halis kale waaye. Chelsea marka sanadkan intee laga galaa? Lindelof haddii la ciyaarsiiyo, Joao Pedro la ciyaarsiiyo, Jamie Gittens la ciyaar, saddexduba waa cusub yihiin. Fiiriya weji, saddex weji hore oo cusubaa lagu keena adiga. Gittens iyo Joao Pedro iyo xidigan kale ee Lindelof, saddexduba waa saddex ciyaartooy oo ku siin kara halis badan markay weerarka Chelsea hogaaminayaan. Jenkinson iska naso, galabgalabaad iska tahay. Jadon Sancho iska baxaa la yidhi. Raggii kale oo Madueke meeshaan boos uma yaalo, oo Madueke Arsenal la xiriirinaya. Horta ani waxaan isweydiiyey, xiddi kastoo Arsenal ku biiraya ee Chelsea ka imaanaya muxuu u yahay mid Chelsea taageerayaashoodu ay soo nacaan? Sterling fiiri, David Luiz fiiri, William Gallas fiiri, Petr Cech fiiri, Willian fiiri. War maxaa dhimanba Chelsea? Ciyaartooy xitaa ku dar xidigii Jorginho, ciyaartooy fiicanba kama soo qaadataan reer Arsenal Chelsea. Midkay soo nacaan idinku soo qaamayaan. Marka culeyska ugu badan taasuu inta badan idinkaga imaadaa, iska ilaaliya raggaas. Wararka kale ee suuqa marka, Chelsea waa shaqaysteen caawa. Wararka kale ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo caawa, ciddii Arsenal ahayd iyo Victor Gyokeres kalama haraan. Warka ugu dambeeya caawa heshiiska iyo kooxahan Sporting iyo Arsenal u dhexeeyaan eegi doonaa. Warku wuxuu leeyahay, breaking news, waxaa jira heshiis dhex maray Arsenal iyo Victor Gyokeres, kaasi oo ku kacayay lacag dhan 60 milyan oo euro. Si kastaba, Sporting ayaa dalbanaysa kuna adkaysanaysa, weliba dalbasho kaliya maahan, 80 milyan in la siiyo. Victor Gyokeres isagu waa iska jecel yahay Arsenal inuu u ciyaaro. 60 milyan waa aqbaluu yiri aniga, laakiin isaga may wax ku xirantaha? Waa maya. Sporting ha kuusoo booday ha dhahda marka 80 aan rabnaa, waa ku adkaysanaynaa, 80-na siiya. Arsenal marka miis xoreyn karaanay taagantaha hadda sheeko oo ma dhihi karaan 80-ka waa naga kanaa, bash miiskan soo saarne, soo dhiiba ciyaartooyga. Taasna Arsenal laga sugayaa inay la yimaadaan. Sidoo kale xitaa Arsenal wararkooda waxaa qayb ka ah arrinta la xiriirta ciyaartooyga lagu magacaabo xidigii kooxda Real Madrid ee Rodrigo. Arrintiisu ma dhammaanin. Arsenal saacadihii lasoo dhaafay warkaas waa kusii xoogeystay. Weliba waxaa la leeyahay Real Madrid ninkan inuu ka tago ayaa isagu way ka go-an tahay, iyaduna way rabtaa inuu baxo, sababtoo ah chance-na lama siiyo uu ku ciyaaro, shaxda koowaad kuma jiro, tababaraha weli si rasmiya ninkan ulama hadlin. Haddaba wararka ugu dambeeya suuqa Arsenal iyo ciyaartooygan lagu magacaabo Rodrigo ee Real Madrid ka tirsan ayaan soo koobi doonaa. Arsenal ayaa markaasi ninkan si weyn u baadigoobaysay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba warkan wuxuu leeyahay Arsenal ayaa doonaysay inay Rodrigo usoo bandhigto doorka koowaad ee kooxda xilli ciyaareedka soo socda, sida ay warinaysa The Athletic. Yacni doorka koowaad, inuu safka koowaad ee kooxda uu ka mid noqon doono ay kusoo jiidanayaan. Saf koowaad iyo saf labaad iyo saf saddexaad ha kuu dambayse, horta heshiiskeen safaan ku siinaa. Iyo yacni ninkan ma ahan, maogtaa, nin iska jaabajaabay oo meelaha hoose kasoo bilaabay banooniga, waa nin Real Madrid oo Arsenal ka weyn u ciyaaraya. Marka boosaan ku siinaa laguma soo jiitay ciyaartooy reer Arsenal. Dab iskeliya, lacag bixiya, lacag quura, ninkan lacagu u baahan yahay. Xitaa war kale hadda Arsenal wuxuu leeyahay difaaca Valencia ee lagu magacaabo Cristhian Mosquera, Arsenal ninkaas waa gacantay ku dhigeen, heshiiska shakhsiga ah waa dhacay. Ninkan center back uu ka ciyaaraa Arsenal, daaficiida dambe gaar ahaan William Saliba lagu nasin karaa ninkan ama waa isla ciyaari karaan. Arsenal marka waxay heshiiska shakhsiga la gaartay difaaca dhexe ee Cristhian Mosquera. Heshiiskan ayaa ku kici doona 14 milyan, inkastoo Valencia ay diidan tahay. Arsenal waxay rajeynaysaa in heshiiskan ay ku dhamaystirto ugu dambeyntii in ka badan 20 milyan oo euro. Wadahadalada ayaana hadda u socda labada kooxood ee England iyo Isbaanishka ka kala dhisan, waa Valencia iyo kooxda Arsenal. Cristhian Mosquera marka hadda heshiiska afka isna waa dhacay. Arsenal sidaas waxay ku haystaan Victor Gyokeres, Rodrigo, Mosquera. Marka heshiisaas ma soo gabagabayn doonaan? Dhamaystiraa loo baahan yahay. Reer waa rabnaa, ma soo dhammaan karaan heshiisyadaas? Saacadihii lasoo dhaafana Liverpool waxay aad u xoojisay dalabka ay kusoo qaadanaysa Maguire, daafaca kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace isagu u ciyaara.
Maguire waa mid ka mid a ciyaartooyda la hibi ciyaareedka ugu fiican horyaalka England ee Premier League. Weliba tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot, sidaan wararkeeni ugu dambeeyey ku tabinay, ninkan isagaa go-aanka ugu dambeeya soo qaadashadiisa kooxda Liverpool ka dhaadhiciyey. Isagu naftirkiisa ninkan inuu ku biiro kooxda Liverpool waa rabaa. Saacadihii lasoo dhaafay marka sheekadan iyo majaladaha waaweyn ee ciyaaraha siday kaga faaloodeen waxaa ka mid a breaking news: Liverpool ayaa waxay xiisaheeda ay kusoo qaadanaysa Maguire u gudbisay kooxda Crystal Palace. Waxay qorsheynayaan lacag u dhexeysa 45 ilaa iyo 50 milyan inay kusoo qaataan. Ben Jacobs wuxuu leeyahay Crystal Palace lacag intaasi ka badan ayay ku qiimeysaa ciyaartooyga marba haddii uu ka tagayo. Marka sheekadu waa halkaas hadda lacagaha laisla taagan yahay Liverpool iyo kooxda Crystal Palace, lacagtu amay culeys noqotaa dhankeeda ayaa hadda warbixinadii ugu dambeeyey ay leeyihiin. Thomas Partey ugu dambeyn wuxuu aqbalay inuu ka tago kooxda Arsenal. War caawa Arsenal ay baahisay waxaa lagu yiri wakiilada ciyaartooyga iyo saraakiisha suuqa kooxda Arsenal wadahadallo u socda maalmihii ugu dambeeyey waa la isku fahmi waayey in heshiis laga gaaro. Sidaas darteed marka beec horta uu ku bixi doona ninkan lagu magacaabo Thomas Partey. Fenerbahce meelahaas u socdaa ninkan, Jose Mourinho iyo inuu ka hoos shaqeeyo rabaa ciyaartooygan. Sidoo kale wararka kale ee waaweyn caawa waxaa iyaguna qayb ka ah ee suuqa ka taagan in ciyaartooyga lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin uu caddeeyey inuu isaga tegi doono kooxda Everton oo 9 sannadood markaasi uu ku sugnaa. Ninkan nasiib uma yeelan kooxaha waaweyn ee England inuu u ciyaaro, laakiin sanadkan wuxuu rabaa isbedel inuu sameeyo. Taasaa khasbaysa marka Calvert-Lewin inuu ka tago kooxda Everton. Messi iyo Inter Miamina waxaa laga ciribtiray koobka Club World Cupka, iyadoo Paris Saint-Germain 4 gool iyo waxba, weliba afar gool oo qaybta hore laga dhaliyay laguna siiyey. Messi caawa dabkaa ka dhumay, xitaa shoot on target kooxdiisu way samayn weysay, isagoo indhaha taagtaagayo meeshii isaga haray. Mana jirta hadda fursad kaloo usii bannaan Inter Miami. Bye bye tareenkii ka haridda wareegga 16-kay kaga hareen tartanka Club World Cupka. Joao Neves ayaana bandhig cajiiba ciyaartan ka sameeyey, isagoo markaasi laba gool kulanka dhaliyey, xidigii ugu fiicnaana ciyaarta loo doortay. Wararkaasa ugu waaweynaa faaqidaadeenna ciyaaraha caawa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenan falanqaynta suuqa iyo faaqidaadan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.